Waxaan isleeyahay horta waagii 2016kii horta waxaa meesha joogay ra-iisul wasaare mowqifkiisa uu caddaa, murashax madaxweyne ahaa. Ra-iisul wasaarahaas Maxamed wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Asaga ayaa horta masalayay inta mucaaradka oo dhan oo madaxweynaha iyo meel walba iyo wax walba wada hadala horta magacoodaasaa ku hadlaya. Murashaxiin inay yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxaana naga maqan maba loo baahnayn, maadaama madaxweynihiina tartanka uu ku jiray, ra-iisul wasaarihiisii uu asaga magacaabayna uu tartamayo, meel la isku dhaca ma jirin. Horta marka ugu horeysa taas qabso. Midda ku xigta waxaa tiri AMISOM maadaama ay joogaan, maxaa looga baahan yahay AMISOM? Waay ciidanka Soomaalida ay u maamuli waayeen? I think su-aashaas professorkaa si fiican uga jawaabay. Madaxweynaha qofka ugu dambeeya oo guriga markuu galaa soo xiro Farmaajo AMISOM waaye. AMISOM ma laga maarmo, realitygaa fiican ma ogtahay. Waa la socotaan Farmaajo, madaxweyne Farmaajo guriga villada inay joogaan iska daaya, ra-iisul wasaarahana ayagaa ilaaliyo. Maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedyada way joogaan, amnigooda ayagaa ilaaliyo. Kalsooni la'aan ayaa waxay keentay, waxay qayb ka tahay in la yidhaahda AMISOM waa inay yani ay wabciysaa. Ani adiga haddaan wax isku kalsoonaan weyno, yaa waa cidda kaleeto? Waa inaan third party aan raadina, qof saddexaad oo naga madax bannaan inaan talada u dhiibano, soo ma ah? Horta waxaa keentay kalsooni la'aan dadka Soomaalida ama dadka stakeholderska ah aysan isku qabin ayaa keentay inaan maciin bidna AMISOM. Laakiin midda ugu weyn oo AMISOM aan looga maarmaynin waxaa waaye annagu maba nihinba dad madax bannaan. Haddaa isku haysato inaan madax bannaan nahay, aniga iskuma haysto inaan madax bannaan nahay, sababtoo mishaaraadka dowladda iyo mishaaraadka ciidanka iyo wax walba oo waddankan ka socda markay hay-ada ajnabi iyo waddamo kale ay bixinayaan, madax bannaanida ay sheegaysid maxay tahay? Waad leedahay waa madax bannaanahay. Waxaa madax bannaan tahay markaad isku filan tahay, cid kale aadan waxba uga baahnayn, markaasaad dhihi karaa waa madax bannaani ayaa haysataa. Middaasna waa waxaan dhihi lahaa waa saas. Waddan madax bannaan haddaan nahay, waxaan rabaa dadku inay yacni caqligooda iyo waxa jiro inay arkaan. Qof wuxuu noo sheegay iyo hadallada meelaha la wadwado. Hadalkii Fircoona ahaa "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ila sabiilu rashaad", hadalkaas dadka qaadanayo waa dad caqli gaabana qaba. Aniga waxaa la rabaa in waxa la qiimeeyo, laakiin jidkaanaa saxe Waddani aan ahay. Shalay markii lalahaa Itoobiya waa cadow, maantana waxaa lii sheegaa Itoobiya waa saaxiibadan walaalahayne aan israacna maa lii sheegaa? Waa inaan yacni aan labadaba aan ka fikiri karaa. Kenya waa cadowgayga maa maanta lii sheegaa? Kenya cadow ila ah, Itoobiyana waa walaalahay. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, geopoliticska inaad fahamsantihiin sida ugu shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay aniga, haddii aan su-aal kaleeto aan hilmaamay, midda ah amnigii 2016kii hal qofaa ku dhintay. Waxaan aaminsanahay waa sida aa sheegtay, waa hal qofaa ku dhintay. South West waxaa lagu dilay 15 qofood oo shacab ah, waxayna ahayd doorasho la gacan maroogsanayay ahayd. Doorasho hal qof qaranka dhan uu qabtay oo hal qof ay ku dhimatay. Bal u compare karay doorashadii South West ku dhacday ee dadkii murashaxiinta ahaa ee xuquuqda lahaa xitaa loo diiday inay ka qayb qaataan. Isbarbar dhig adiga.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan salaamo agaasimaha xaruntan cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha, Doctoresa Luul Salaad Ibraahim, iyo Doctor Xasan iyo madaxda sare ee xarunta iyo ka qaybgalayaasha qeybaha kala duwan ee madashan u fadhiyo maanta. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan nasiib u yeesho in aan imaado gebagabadii workshopkan labada maalin socday, oo runtii sida muuqata looga hadlayo arrimo maanta taagan, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed. Doorashada marka laga hadlaayo runtii waa shay ballaaran. Si ay u dhacdo doorasho, waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan waxay tahay doorasho, xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka dhalanaysa, iyo sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaysan karaan, iyo inay fahmaan horta yaa iska leh.
Marka in laga hadlo stakeholderskii inay diyaar u yihiin in doorasho ay dhacdo, runtii arrin aada loogu baahan yahay waayo xilligeedina ay joogto. Marka waa mowduuc aada u wanaagsan, aan aaminsanahay in si fiican looga faa'iidaystay doorashadana. Dalka Soomaaliya runtii deganaanshihiisa iyo horumarkiisa waddan walba waxaa lagu qiimeeyaa marba sida ay u dhacdo doorashooyinka ka dhaca. Iyaga ayaa deganaansho keena ama iyaga ayaa ka dhashaa deganaansho la'aan. Marka arrintaas runtii aad ayay muhiim u tahay. Marka dadka saamileyda ah ee doorashadan siyaasadeed, runtii waxaan malaynaa in la isbaray. Inta la isla ogol yahayna waa la yaqaanaa, in kalena way ku biiri kartaa, laakiin inta aan ka warhayna waxay tahay waa dadka un dowladda iyo maamul goboleedyada iyo dadka murashaxiinta ah, ha ahaadeen madax sare ama xildhibaan, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshooyinta caalamka ee danaysa arrimahan. Ogtiin, Soomaaliya doorashadeedu ma aha wax kaliya local ah, saameyn siyaasadeed iyo mid deganaansho ayay leedahay iyo mid amni. Mujtamac caalami ah oo mid gobol iyo mid international oo mar walba naga taageera ayaa jirta waddankaas si afartii sanaba doorasho ay ku dhacdo. Iyaga ayaa maaragtay amba dhaqaale ahaana noogu taageera doorashadaas qabsoomideeda, siyaasad ahaana marka qaar pressure iyo cadaadis ku sameeya, dhaqaalana ku bixiya, waxyaabihii la xiriira capacity-good, dadka awoodooda in la dhiso na maaragtay qarash badan geliya. Marka kuwaasna iyaga naftooda waa taqaaneen oo dee xarunta Xalane iyo maalmahan iyo wixii ka socday xilliyadii dambe iyo sanadihii lasoo dhaafaba waad ka warhayseen. Internationalku si dhow ay ula socdaan, ha ahaadeen kuwo aan qayb ka nahay oo goboleeda sida UN-ka iyo kuwan gobolka ka tirsan oo Africa Union iyo EU-da iyo dowladadana shakhsiga kale, dhammaantood stakeholders waaye. Marka doorashadu shay anaga keliya na quseeya maaha, dad fara badan ayay runtii dana ka kale dalkan ayaga saameynaysa, wax walba oo ay soo saartana runtii saameynaya. Marka waxaan rajeynayaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho la wada ogol yahay, ugu yaraana wixii ka soo baxa dadku ay isla aqbali karaan. Haddii ay noqoto doorasho dadku ku kala fogaado oo dhibaato kala dhaliso, dhibaatadeeday leedahay. Marka si doorasho u dhacdo, mar walba waxaa asal u ah wax lagu heshiis yahay amba sharci ama heshiis siyaasadeed ay dadku ay isku raacsan yihiin oo base u ah doorashadaas inay dhacdo. Marka kaas laga heshiiyo, processkii iyo sidii loo wadi lahaa iyada nafaanteed markaas laga heshiiyo, maxaa yeele waxa lasoo qoro waxaa laga qeybaa tafaasiisheeda iyo in markaas wax fara badan ay kasoo baxaan. Marka processkaasna uu noqdo mid saxa oo la isla ogol yahay, si ugu dambeyn outcomeka ama wixii ka soo baxa la isla aqbalo. Haddii marka aan intaas hore aan la isku raacsanayn ama qayb kamida la waayo, iyadoo sharciga doorashada heshiiskii siyaasadeed jiro, haddii fulitaankeeda qalad ka yimaado, waxaa adkaa doonta in wixii ka soo baxa markaasi la aqbalo. Marka doorasho walba asal waxaa u ah natiijadeeda. Marka natiijadu waa inay noqoto wax la aqbali kara. Wax perfect ma jiraan oo 100% runtii la isku raacsan, laakiin qaladaadna u imaanaya, waxyaaba fara badan way imaanayaan, laakiin inta ugu badan ee la aqbali kara waa inay noqotaa. Waa ogtiin, imtixaan haddii uu qofka uu galo, waxaa jiro percentage lagu dhaco, percentage lagu baaso, 50% ugu yaraan, 60, 70. Marka waxa waaye number la dhihi karo ilaa xad waa la aqbali karaa. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay in ay noqoto intaan la yidhi stakeholderska qof walba roolkeeda marka uu qaato iyo dadka Soomaaliyeed oo asal iyaga ahna maaragtay roolkooda ay qaataan, bulshaduna ay soo saarato dadka iyaga ay danaynayaan, ay u arkaan inay ku habboon yihiin, maaragtay waxaa imaan kara in wax dalkan wax ka bedela oo hore usii wada inay ka yimaadeen. Qof walbo annaga naga midana mas'uuliyadda ka saaran inuu roolkiisa u qaato, qofka isaga baarlamaanka ku metelayana uu maaragtay uu ra'yi uu ku leeyahay, mar walbana uu ku dadaalo kan maaragtay ugu fiican. Sida xadiiska ay soo qaadatay Luul Hadaaya ay ka hadlaysay, dadka waxaa ugu anfaca badan kuwa maaragtay, waxaa ugu khayr badan kuwooda ugu anfaca badan. Marka qof aan markii horebe wax ku jirin oon dadna wax u qaban, waxna aan u qaban karin, ha ku taageerina inay maaragtay kuraasta aa usoo dirsataan. Qofka maaragtay aa is leedihiin isaga ayaa idinkugu fiican, kaas ayaa laga yaabaa maaragtay inuu bulshadana ugu fiican yahay, dalkana ugu fiican yahay. Marka ma raba inaan runtii aad ugu dheeraado. Waxaan runtii kaaga kugu hambalyaynayaa maaragtay inaad hesheen fursaddan oo qof walbo maaragtay Soomaaliya maanta u baahan yahay inuu aad u fahmo doorashada iyo maaragtay iyo wax waliba oo markaasi taagan oo bulshadu ay u baahan tahay, si maaragtay go'aanka saxda uga qaato, si uu fahamka saxda uga qaato. Waan rajaynayaa marka in dad qualified ah u qalma oo aqoonteedii lena maaragtay ay jaanis u hesheen inay inisiiyaan.
Dad siyaasiyiin oo waaqica fahamsan oo maaragtay iyagana maaragtay si macquula uga hadli karana ayna yimaadeen. Anigana maaragtay aan jaanis u helo maanta maaragtay munaasabadda gebagabadeeda inaan imaado, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay, waana idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan si qaar ugu sii hambalyaynayaa hay'adda cilmibaarista ee runtii aysan ahayn barnaamijkii ugu horreeyay ee muddooyinkan dambe barnaamij fara badan wadatay. Dadkana mar walba waxa macnaha u leh ee hortuminta u leh ee anfacaya ayaa la rabaa in maaragtay xoogga la saaro. Taasna waa idinkugu hambalyaynayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haweenka Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Waa faraxsanahay sida maanta xildhibaanad camal iyo hooyadii maxay ahayd qaranka oo kale. Waa mahadsantihiin. Xoogaa niyadda ay dhisteen inaa energy fiican ay sii siinaysiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, uu ugu horeeyo Senator Amiin iyo Professor Xasan, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururada dhalinyarada, bulshada rayidka, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, sacabka xaggoodu waa ku yaryahay, ma aqaano, iyo maxaa la yidhaahdaa CRHD xarun iyo tiimka CRHD iyo ISA, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaan ka bacdi, waa ka xumahay inaan waqtiga inku dheerayna ma ahayn, laakiin waxaa la rabaa, qaar waxaa arkaya xagga dambe ka tirinaya waqtiga. Waqtigu muhiim maahan in wuxuu muhiim yahay marka laga faa'iidaysto ama wax lagu wanaagsan lagu qabto. Inta aad marfashyada iyo meelaha kale ka sheekeyn lahayd, waxaa fiican inaad wax badan ku qabsatid. Marka labada maalmoodoo wax idiin sheegayno ama kuwa kale wax qabtaa wax idiin sheegayaan, yaan culays laga dareemin. Intaas waa iska kaftan. Waxaa rabaa inaan halkan inkaga mahad celiyo labadii maalmood barnaamijkii quruxda badnaa ee halkan aan ku qabanay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa doorashooyinka, gaar ahaan dadka saamileyda siyaasadda. Dood ayuu ahaa oon isku weydiinaynay inay u diyaarsan yihiin iyo in kale. Waxaa nagala qayb gala xildhibaanadu, waan uga mahad celinayaa dhammaan, iyo aqoon-yahanadii iyo haweenkii, dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan ugu talagalnay waxay ahayd inaan qayb ka noqono sidaan qayb uga ahayn ka CRG ahaan dib u dhiska dalka iyo maxaa la yidhahdaa hagaajinta siyaasadda iyo maxaa la yidhahdaa waxaan ku tootoosin karno siyaasaddu. Dadku wuxuu hagaagayaan ama sida halkan ka muuqataba human developmentiga wuxuu imaanayaa dadku markay siyaasad ahaan ay wanaagsan yihiin, ay degan yihiin, waxyaabaha kaleeto asaasiga way wanaagsanaanayaan, wayna dhismayaan waddanka. Laakiin intaa hadday aysan dhisnayn oonan raali laga wada ahayn, wax badan oo maxay ahayd waxaa imaanayo oo gaabaa imaanaya. Marka si aan u buuxino oon horumarka bulshada uga qayb qaadano, su-aalaha muhiimka ay dadweynuhu u baahan yihiin waa in maxaa la yidhahdaa ay helaan madallo iyo goobo ka madax bannaan kuwa isku haysta siyaasadda, ay su-aala isku weydiiyaan, laguna weydiiyo, jawaabahaas quruxda badanna ay maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadato dib u dhiska dalka. Hadal badan ma lihi. Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Senator Amiin. Intaana soo dhaweynin, waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad. Qofka muslimkaana waxay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Marka xadiiska maadaama uu sidaas ahaa, waxaa la rabaa in maxay aheeday annaga mas-uuliyaddeena waxay tahay, maadaama qayb ka mida waqtigiinnii aan inka codsannay, waa inaan si saxa wax inkugu gudbino. Waxaan rabnaa marka in la iska ilaaliyo ama aan iska ilaalinaa waxay tahay in anagoo ka faa'iidaysanayna waqtigiina, maxaa la yidhaahdaa, annaga oonan ku tagrifalaynin wicitaanka iyo awooddu Ilaahay inoo siiy inaan idiin wacnoon aqbalaada idinkaa iska leh, haddana inaanan idiin sheegin waxa annaga aan rabnay, aad noo sheegtaan waxa aad rabtaan. Marka xaruntu waan wada leenahay, waxaan rabnaa inaan wada ilaashano. Waxaana loo baahan yahay aragti ka madax bannaan kuwa isku haysta siyaasadda si dalku uu hagaago.
Dhalinyaradana oo ugu badan bulshada qaybaheeda, bulshada inta ugu badanna ahna ay u helaan mustaqbal qurux badan oo ay wadankooda kula sii noolaadaan. Waad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Waxaan rabaa senatarka inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, senator.
Waxay khusaysaa arrimaha Somaliland oo isla Maareeya ku socotaa. Wasiir, waxaan ognahay intaad xilka haysid in aad tahay muxaafid aada u xoogan, dadka Somaliland ka soo jeedana aad afka qabatid. Marka aad xil weysidna in aad mucaarad aad tahay oo arrimaha Somaliland aad aada uga hadashid. Marka ma isdhihi karnaa danahaaga shakhsiyadeed oo aad rabtid inaad haddana soo laabatid oo kursigaaga ayaad meesha u joogtaay oo aad rabtaa inaad ku danaysatid oo arrimaha Somaliland waxba ugama qabanaysid? Oo Somaliland waxaa ognahay muddadii aad xukuumadda aad haysay oo khayr shaqaynaysay, cunaqabatayntii ugu darnayd ee Somaliland ay martay in ay martay waqtigaana waa joogto ra'iisul wasaarada. Marka danahaagu keliya tama wuxuu yahay inaad kursigaagii danahaaga shakhsiyaed aad wadatid mise Somaliland baad wax u qabanaysaa?
Waaya, su'aashaas waa caddahay.
Gabar waxay tidhi markaad xilka hayso waad shaqaysaa, dowladda waad taageersan tahay, Somaliland uma doodid. Taas ma jirto. Anigu mar walba Somaliland waa u doodaa, iyadoo layfa oo golaha wasiirada aan ku jiro oo madaxweynuhu fadhiyo oo ra'iisul wasaaruhu fadhiyo ayaan u doodayey in brogaraamka dowladda lagu daro arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii Somaliland iyo midnimada looga shaqayn lahaa, kaasoo aan ku jirinba qorshaha qaranka aan ku jirin. Qadiyad ka weynna ma jirto, wax bajadoo loo allocate gareeya ma jiro. Halkaasaan adeer kaga doodayay, laakiin waxaa jira oad ii fahmi laadahay. Wait a minute, waa ka hadlaya, anigaa life baan ka hadlaya adeer, waa mahadsan tahay, waa i weydiin kartaa. Laakiin waxaa jira laba mas'uuliyadood oo shacabku aanu fahansanayn qaarkiis, shacabka o dhan yanan dhihin. Markaad golaha wasiirada ku jirto xeer baa ku xukuma, markaan golaha shacabka ku jirana xeer baa i xukuma. Mar walba mas'uuliyad baan leeyahay, mas'uuliyad baan leeyahay. Markaan golaha wasiirada ku jiro executive baan ahay, fulin baan ahay, access waxaan u leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare. Wixii Somaliland ku saabsan iyo wixii danaha ku saabsan waxaan waa inaan kala dhiil gareeyo. Markaan baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay controlling and evaluation, ama inaan qiimeeyo xukuumaddu siday u shaqaynayso, ku kontaroolo. Marka laba mas'uuliyadood weeye. Mar walba mas'uuliyaddaydaan haystaa. Markaan gudaha ku jiro golaha wasiiradana mas'uuliyaddaydaan haystaa, xeer idhaqa ayaa jira. Markaan bannaanka u soo baxay baarlamaanka noqdana xeer idhaqa ayaa jira, mas'uuliyadii saarana way jirtaa. Isku mid maaha. Marka haddaad iga fisho sidii golaha wasiirada markaan ahaa inaan sida xildhibaanka u shaqeeyo, isma leh. Waa xeerka aan ku dhaqmayo iyo mas'uuliyadda i saaran ee sharcigu i farayaa kala laba. Marka taa inaad fahanto waay. Mar walba sida uu sharcigu qabo dalka iyo dadka u dana, mas'uuliyadda aan i xil saaran ayaan ku shaqeeyaa. Somalilandna haddaan ahay golaha wasiirada iyo haddaan bannaanka joogo isku si ayaan wixii dan guuda ee anfacaya dalka, anfacaya midnimada, anfacaya uga dooda. Alo mahadsan.
Somaliland waxay ku doodaa in dowladdan siday u dhalataba cunaqabateyn in ay kala kulantay. Saamiye hadalkeedu waxaa ku jiray arrintaas xilligii aad xukuumadda ka tirsanayd inay soo bilaabatay oo ay xoog badnayd, shacabkeeduna sidaasuu aaminsan yahay in xukuumaddan ay kala kulantay cunaqabateyn. Arrintaas haddii ay jirto, adigaaba golihii fulinta ku jiray, maxaad ugu doodi weysay? Sidee ugu ogolaatay?
Hadda waa ka dooday, laakiin ma maqli kartaan, ma maqli kartaan oo golihii ma fadhidaan. Waxaanaan qirayaa in xukuumaddani ahayd, dowladdan hadda jirta ahayd tii ugu gacanta adkayd arrimaha Somaliland, oo dadka halkaa la cunaqabateeyey, iyadoo weliba golaha wasiirada aan la marsiin. Wasiirka qorshayntu warqad soo saaray oo wixii lagu heshiiyey shirkii la dhan ka baxay, isagoo dabcan madaxdaa sare ka amar haysta.
Maalinna kama hadlin laakiin.
Waa ka hadlay haddee ma idaacad baad sugaysa?
Cunaqabateynta haddii la arkay oo la dareemay, Maareeye ka hortegiddiisa iyo caabintiisa maxaa loo arki waaya ama loo dareemi waayo?
Dee horta waan ka hadlay, shirar jaraa'id baan ka qabtay, waa kula wadaagi karaa. Ra'iisul wasaaraha warqad officiala baan u qoray oo hadda intaan halkan fadhiyo aan dhihi karo laptopkayga ii kano ii tusi karo. Hadda waa ka hadlay, si opena baan uga hadlay. Marka golaha wasiirada la joogana Xasan Khayraha la soo weydiiyey, ma ka hadlay Maareeye hala weydiiyo, waa ka hadlay.
Waay.
Annagoo bannaanka joognaa ka fako.
Waay.
Nimankaan annagoo bannaanka joogna wax nagu darsan aysan jirin aan ka faka weyn.
Maa nin gudahooda ku jira hadli karaa? Aan u dhibaateeya wasiir.
Marka Maareeye waa cabsanaya, ma hadlin.